Siyaasadda ee dalka in la furo, dowladduna ay hoggaamiso. Si fowdo ah inay ku furanto oo meelaha laga qayqayliya waxba tari mayso. Dowladdu waa inay oggolaataa, raalli ka noqotaa, fududaysaa, dhiirigelisaa, ilaalisaa siyaasiyiintu marka ay hadlayaan. Dadka waa mucaarad iyo waa qarandumis iyo waa kan iyo waa mucaarad iyo waa qarandumis yaan lagu dhihin oo gurigaaga iska gal, qofna ma dhahayo. Dadku waa hadlayaan, waa isu tegayaan sida ugu habbooneeday isugu tegi lahaayeen. Haddii laga hor istaago xataa si aan habboonaynay isugu tegayaan. Marka marna inay isu tagaan lama celi karo. Dowladda federaalka ah waxaan ku dhiiri gelinaynaa iyo hoggaankeeda saaxada siyaasadda in la furo. Annaguna diyaaraan u nahay inaan ku taageero wax kasta oo qaanuunka waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo dowladdu ay waddo. Waxaan diyaar u nahay inaan ku taageerno wax kasta oo dastuurka dhinac marsan, qaanuunka dhinac marsanne inaan diidnaan diyaar u nahay. Iskuma darna xaajadu. Haddaan dastuurka waxa ka soo horjeeda maya aan dhaho, qarandumis ma ahi, dowlad diid ma ahi, dowlad dhise iyo qaran dhisaan ahay, leanna dastuurkaas in lagu dhaqmaa raba. Aad iyo aad inuu u kala cad yahaan rabaa warkaas. Dadka Soomaaliyeedna marna aan lagu muxuu ahay kadsoomin, laguna kedinin. Dalkan inuu horu maraan rabnaa, dhaqan suuban inuu samaysmaan rabnaa. Ilaa iyo hadda, sida Guddoomiye Jawaar halkaan uga sheegay, dhaqan soo socday waa suubanaay. Waa la yaqiinay waxa dhacayo, wakhtiga ay dhacayaan iyo jawaabtu hadday soo baxdo sida ay noqonayso. Waa la tartamayaa, siyaasadaa lagu tartamayaa, dadka Soomaaliyeedaa wax dooranayo. Qofkay doortaanna waa loo hambalyaynayaa, qofkay dooran waayaanna asoo raalli ah oo welidaa ka baxaa. Saasay soo ahaan jirtay. Sida ugu fiican waana inay saas ahaato. Wax intaas ka hooseeya oo ka liita ma yeelin.